Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiinsoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Cerigaabo oo maanta u ruuqaansaday deegaano ay maamulaan ciidanka Somaliland oo ku yaala gobolka Sanaag. Isku dhac beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa maanta laga cabsi qabaa. Waxaan idiin faahfaahin doonaa wararka macluumaadka amuurta ku saabsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa goordhow kulan deg dega iskugu yeeray xubnaha ugu sarsareeya maamulkiisa. Waxa uu ka shirayaa wixii uu kala soo laabtay Muqdisho iyo in Lafta Gareen uu ku biiro xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka hadda socda ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar qarsoodiya ku tegi doono waddanka Imaaraadka Carabta. Ajendayaal iyo sidoo kale xogo dhammaystiran oo amuurta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biri daawada oo subscribe dha channelkan, muuqaalka aad daawanaysina si leegare. Aan ku bilaabo wararka laga helaya maanta Jimcaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ay bilaabeen ciidanka beesha Warsangeli ee ku sugan gudaha magaalada Cerigaabo. Waa ciidan aan ka diiwaan gashnayn maamulada Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo, waxayna ciidankan si hoose u hoos tagaan maamul aan weli la carabaabin ama aan aqoonsi helin oo la yidhaahda Maakhir. Xoogaha macluumaadka aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Warsangeli oo tir ahaan gaaraya 46 gaari oo ay saaran yihiin askar hubaysan ay goordhow ka ambabaxeen magaalada Cerigaabo. Ujeedadoodu waxaa la sheegay inay markaasi ku wajahan yihiin deegaano ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland oo ku yaala isla gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag hadda waxaa ka taagan dhiilo colaadeed oo u dhexaysa maleeshiyaad hubaysan oo beesha Warsangeli ah iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Warsangeli uu hogaaminayo sargaal si weyn looga yaqaano deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo dhowr jeer la dagaalamay ciidanka Somaliland. Macluumaadku waxay tilmaamayaan daawadayaal in dhowrka saacadood ee soo aadan laga cabsi qabo inay gooda istaraan ciidanka beesha Warsangeli ee Maakhir iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Somaliland ma doonayso in maamul kale uu ka abuurmo gobolka Sanaag, iyadoo awal la ciirciireysay ee maamulka SSC Khaatumo oo Laascaano si kediisa uga abuurmay. Dadka deegaanka magaalada Cerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa tiro ka dhowr jeera waxay sheegeen inay dhisanayaan maamul u gaara oo la yidhaahdo Maakhir. Ciidamo ayay samaysteen, xubno golo wasiiro isku sheega ayay abaabuleen, xubno xildhibaanahana way abaabuleen. Waxay sheegeen in iyagu ay doonayaan in aayahooda ay ka tashadaan oo aysan hadda wixii ka dambeeya maamul markaasi uga dafasafan doonin Somaliland, Puntland ama SSC Khaatumo. Ciidankan waxaa la sheegay inuu ku hubaysan yihiin qoryaha darondooriga u dhaca ee la yidhaahdo AK-47 iyo qoryaha dhishiikayaala, waana 46 gaari oo cabdibilo ah oo wada cusayb ah. 3 toddobaad ka hor ama 2 toddobaad ka hor ayaan daawadayaal idiin sheegay in ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ay ka baxeen furuntii ay kaga sugnaayaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale meelo kamida buuraha Calmiskaad. Waxaana la sheegay in ciidankaasi hadda ay ku sugan yihiin magaalada Cerigaabo. Wax walba ayaa isbedeli kara, dagaal ayaa dhici kara, Ilaahay ma keene, laakiin xogta aan hadda helayno waxay sheegayaan in 30 kilomitr ay isku jiraan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli. Waxayna wararku tilmaamayaan in dhowrka saac ay soo aadeen Somaliland ay bixin karto jawaab. Jawaabta Somaliland waa ay caddahay, ma rabto Somaliland in xilligan Warsangeliga iyo qabiilada yaryar ee hoos yimaada ay abaabulaan maamul iyaga u gaar ah oo la yidhaahdo Maakhir. Waxaana tan keenaysa in Somaliland ay xilligan ku dhaqaaqdo inay ka hortagto qorsho walba oo ku aadan in halkaasi maamul laga dhiso. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha warka ku saabsan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka beesha Warsangeli ee Maakhir, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Baydhabo, goordhowna halkaasi gaaray, ayaa kulan deg deg ah maanta oo Jimcaha salaadii kadib wuxuu ula qaatay xubnaha sarsare oo ka tirsan maamulkiisa. Kulanka waxaa la sheegay in warbaahintu ay dabajoog ka tahay, islamarkaana diiradda loogu saarayo laba qodob oo keliya: shirkii uu ka qayb galay Cabdicasiis Lafta Gareen ee wadatashiga qaran Iyo wararka sheegaya in Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdoodu ay ku biiri doonaan xisbi uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Wadajir iyo Cadaalad. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u sheegay xubnihii uu la kulmay ee golaha wasiirada ee taliyayaasha ku jiray in uu isagu ka fakarayo inuu xilligan ku biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wuxuu hoosta ka xariiqay in isagu uu ka fakarayo arrinkaas, laakiin keliya ay ku biiri karaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud haddii la siinayo jagooyinka ugu muhiimsan xisbiga sida guddoomiye ku-xigeen ama xoghaye. Mid ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee kulanka ka qayb galay ayaa inoo sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen tiro ka dhowr jeera, saddex jeer uu kusoo celceliyey, "Waxaan rabaa inaad laga tashado, islamarkaana aan go-aan ka gaarno waxuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud wado." Mar wax laga weydiiyey, "Madaxweyne, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad kulanteen habeennimadii Khamiista, maxaad ku kulanteen?" Wuxuu sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uusan xilligan diyaar u ahayn inuu ku degdego Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa, isagoo saaxiib siyaasadeed oo weliba qoto dheer la ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xaajadu markay halkaa joogto, Cabdicasiis Lafta Gareen laba daran mid dooro ayuu ku jiraa: inuu u markaasi u banbaxo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu banaanka iska dhigo dagaalkaasi oo uu ku biiro xisbigaas si loo jaangooyo arrimaha siyaasadaha ee hadda taagan. Macluumaadka haddaba aan helayna waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen labada maalin ee soo aadan ee fooda nagu soo haysa warbaahinta uu la hadli doono, isagoo markaasi ka warbixin doonaa qorshayaashiisa kaga aadan xisbigaas, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in la taliyaashiisu ay sheegayaan inaan xilligan la degdegin oo xisbigaas iyo ku dhawaaqistiisa haddii ay maamul goboleedyada ku midaysan yihiin dib loo dhigo. War kale oo hadda soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in Lafta Gareen uu kulan gaara la qaadan doono malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, isagoo u sheegi doonaa inuu dagaal ama nabad uu qaadan doono haddii ay noqoto dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah wixii wararka kusoo kordha, wararka ku saabsan xisbiga Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen halkay kala tagaan, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la qorsheynayaa inuu safar qarsoodiya ku tago magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Deni inuu Imaaraadka tago ma ahan wax cusub, laakiin hadda qorshaha ku duugan ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinka dabageeyo. Ila sirdoon oo aan soo xigana waxay tilmaameen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu xilligan qorsheynayo inuu tago magaalada Abu Dhabi ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshaha ugu weyni waxa uu yahay, siday wararku tilmaamayaan, in Puntland ay ogolaato in deegaanadeeda la keeno ciidamo Colombiyaan ah oo calooshood ushaqaystayaal ah, Imaaraadka Carabtuna uu soo kiraysto. Ciidankan waxay ka soo howlgaleen oo ay soo burburiyeen waddamo ay ka mid yihiin Azerbaijan, Libiya, Sudan iyo meelo ka mida Yemen. Waxaana la sheegay in Deni uu ka fakarayo in ciidankan Colombiyaanka ah loo ogolaado inay yimaadaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Deni oo si dhow ula shaqeeya Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay qorshahan haddii lacag la siiyo inuu ku dhaqaaqi doono, laakiin halista iyo waxyaabaha ku geedaaman ayaa ah in ciidamadan Colombiyaanka ah ay sidoo kale xataa u ciilqabaan Xuutiyiinta Yemen oo daqiiqado ku burburin kara Berbera iyo Boosaaso. Deni ka hor inta uusan ka bixin magaalada Boosaaso ama Garoowe, wuxuu la tashiyo la yeelan doonaa xubnaha saraakiisha ah iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, isagoo u sheegi doona inaan la shaacin islamarkaana aan la buunbuunin safarkiisa Imaaraadka Carabta. Deni safar walba uu ku tago Imaaraadka Carabta waa la qariyaa, sababta ugu weynna ilaa hadda lama oga, laakiin dadka ka faallooda arrimahaas waxay leeyihiin Deni waxyaabaha ugu weyn ee halkaa uu tagayo ayay qayb ka tahay in uu xilligan doonayo in ciidamo Colombiyaan ah la keena magaalo ka mid a magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Markana waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caawa laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe, wararka maantoo Jimcaha laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Hirshabeelle xilligan Al-Shabaabku waxay rabaan inay qabsadaan, laakiin waxaa ka horeeya jidgooyooyin fara badan, taasi oo ay adag tahay inay ka gudbaan Shabaabku sida la tilmaamayo. Ilo sirdoon waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in labada beri ee soo aadan ay weeraro fuliyaan, laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la sheegay in arrinkaas uu ka warqabo, islamarkaana uu doonayo in laga hortago weeraradaas. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay goordhow inoo sheegeen in qorshahooda ugu weyn uu yahay inay fashiliyaan weerar walba oo ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. Qorshahayagu wuxuu yahay inaan burburino kaydka kooxda Al-Shabaab ka hor intaysan annagana soo weerarin, oo waxaan rabnaa inaan meel walba ka ciribtirno oo aan kasoo gebagabayno, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasi lamida ay dileen xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay abaabulayeen weeraro ka dhana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellada Dhexe Al-Shabaab waxay saareen culays aada u weyn, laakiin dhinaca kale waxaa socda duqaymo diyaaradeed oo aada u xooggan.